Kalfadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey hirgelinta nidaamka e-government system. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa golaha wasiiradu u soo bandhigtay hirgelinta nidaamka government oo ah barnaamij hufan oo deg deg ah, kaasoo dhammaan adeega dowladda u bedelaya habka horumarsan ee casriga ee la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga, si dowladda Somaliland ula jaanqaado horumarinta tiknolojiyadda. Waxaa barnaamijkan uu ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaalaha, fidinta adeega bulshada, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, daafurnaanta shaqada, maamul daadejinta shaqooyinka, xadidda khasaaraadka haatan dowladda kaga baxa tiknolojiyadda, kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda iyo fududaynta macluumaadka sharciga. Waxaanu isku xidhi doonaa hay-adaha laamaha dowladda, isagoo midaynaya wasaaradaha shaqa wadaagta leh. Barnaamijkan hirgelinta nidaamka e-government waxaa markii ugu horreysa laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaya heerka horumarsan ee Somaliland ka marayso dhanka tiknolojiyadda casriga ee dunidu u guurtay. Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen guddi loo saaro hirgelinta nidaamka government iyo dhammaan hay-adaha laamaha dowladdu inay yeeshaan waaxo u gaara, sidoo kale lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaanuu barnaamijkani qayb ka ahaa siyaasadii xusbiga Kulmiye, isagoo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.